Kulanti habboon daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalkeena Anisa Daacad. Alaba halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa xogihii u dambeeyey. Muuqaalka intaad daawanayso waxaan kuu soo gudbin doonaa beelaha Ciise iyo Samaroon oo mar kala dagaalamay, iyadoona dagaalku uu yahay mid kasii xoog badan kuwii horay u dhexmaray. Waxaa lasoo warinayaa in labada dhinac ay kala helayaan gurmadyo xilligaana dagaalku uu socdo, isla markaana khasaare baaxad weyn lasoo tabinayo. Xogihii u dambeeyey ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale intaad muuqaalka daawanayso kuusoo gudbin doonaa dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo xilligan ka soconaya magaalada Boorama. Yaa dhigaya dibadbaxan, muxuuse salka ku hayaa? Muuqaalkan ay idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale intaad muuqaalka daawanayso kuusoo gudbin doonaa Jabuuti oo xayiraado saareysa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba maxaa kusoo beegay in xilligan dowladda Jabuuti ay bilowdo in xayiraado ay kusoo rogto dowladda amaba aan iraahde madaxweynaha ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro? Faahfaahinadii u dambeeyey ayaa halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhee, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal kulul oo xilligan dhexmaraya beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise, kuwaasi oo horay marar kala duwan sidan oo kale dagaal culus uu u dhexmaray, kaasi oo sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeeda, iyadoona horay odayaasha labada dhinac ay isku dayeen in ay labadan beelood ay kala dhexgalaan, islamarkaana heshiis waara ay kala dhigaan. Inkastoo dhowr mar odayaasha ay sameeyeen isku dayo fara badan, haddana ma aysan suurtagelin in gebi ahaanba dagaalkaasi la joojiyo, balse marar kala duwan ay dib ugu dagaalameen beelaha Samaroon iyo Ciise oo dhiig badan iska daadinaya, waxayna labada dhinac ay kala qabsanayaan gawaari iyo sidoo kale maxaabiis, iyadoona dhinacba dhinaca kale uu ku eedeynayo in mar walba uu dagaalka dhankiisa uu ka imaanayo. Saakay ayaa mar kale dagaal ka dhex qarxay labadaasi beelood, iyadoona dagaaladooda uu ka soconaya degmooyin kala duwan oo ku yaala Lughaye. Waxaa sidoo kale lasoo tabinayaa in dagaalka uu ka socdo Sheed Dheer, Biyo Dheer iyo sidoo kale Xuseen Jidhi, iyadoona dagaalka xilligan uu sababay khasaaro baaxad leh oo ka duwan midkii hore, maadaama dagaalkan uu yahay kii ugu horeeyey tan iyo markii laga soo baxay bisha barakeysan ee Ramadaan. Labadan beelood ayaa bisha barakeysan ee Ramadaan intii lagu kala jiray waxay ahaayeen kuwo kala aamusan, balse waxaa loo badinayaa in ay wadeen abaabul dagaal oo ay sugayeen keliya intay ka dhammaanayso bisha Ramadaan, oo markii ugu horeysayba maanta uu dagaal uu ku dhex maray labadaasi dhinac, islamarkaana ay isweydaarsanayaan hubka culculus. Dadka deegaanka ayaa soo warinaya inay maqlayaan daryanka rasaasta culus oo labada dhinac ay isdhaafsanayaan, waxayna shacabka ee dagaalka ee agtooda ka dhacaya ay bilaabaan inay ka barakacaan goobaha dagaalka uu ka soconayo, ayagoo ka baqanaya in daryanta culus ay kusoo dhacaan guryahooda, islamarkaana waxyeelo ay kasoo gaarto. Inkastoo xilligan dagaalka uu si adag uu u soconayo oo aan la qiyaasi karin tirada khasaaraha dhabta, haddana waxaa lasoo tabinayaa inuu jiro khasaare soo kala gaaray labada dhinac oo isugu jira dhimasho, dhaawac, iyadoo wararka qaar soo baxaya ay sheegayaan in tirada dhimashada ay kor u dhaafeyso ilaa iyo 20 oo labada dhinac isugu jira, maadaama aan la kala saari karin heerka labada dhinac ay soo gaaray khasaaraha rasmiga. Waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in dagaalka ilaa iyo xilligan uu soconayo, kaasi oo soo bilowday salaadii subax kadib. Waxaa lasoo warinayaa in maleeshiyaad ka tirsan beesha Samaroon, kuwaasi oo la sheegay inay garab ka helayaan maleeshiyaadka Cisaaq ah iyo sidoo kale beelaha Ciise oo dagaalka lagu soo qaaday deegaankooda. Shacabka beesha Ciise ayaa haatan ku jira difaac, iyagoona ka hortagaya weerarka lagu soo qaaday. Faahfaahinada ayaa waxay sheegayaan in daandaasiga dagaalka marka hore dhankooda uu kasoo bilowday beesha Samaroon, inkastoo Samaroon dhankeeda ay sheegayso in dagaalka lagu soo qaaday, balse deegaanada lagu dagaalamayo ayaa waxaa la sheegay inay yihiin deegaanada beesha Ciise, taasi oo ka dhigan in beesha Samaroon ay dagaalka ay soo qaadeen.
Horey dagaalo ayaa sidoo kale labadan dhinac u kala dhex maray, iyadoona ay kala qabsadeen gaadiid dagaal, hub fara badan iyo sidoo kale maxaabiis kala duwanna ay kala qabsadeen. Balse odayaasha isku dayaya in dagaalkaasi ay kala dhexgalaan ayaa qaarkood waxaa la sheegay in hubkii ay haysteen laga soo qaaday oo lagu wareejiyey ciddii markii hore ay lahayd iyo sidoo kale gaadiid dagaal, iyadoo odayaasha ay ku hami weynayeen in dagaalka ay soo afjaraan, balse taasi si sax ah uma aysan dhicin. Dagaalka xilligan waxaa lasoo tabinayaa inuu sii xoogeysanayo, labada dhinacna ay kala helayaan gurmad fara badan. Dagaalka ayaana laga cabsi qabaa inuu sii qaato saacado kale, maadaama in ka badan 6 saacadood uu dagaalka xilligan uu socdo, labada dhinacna ay kala helayaan gurmad fara badan. Wixii xoogo ay kusoo kordho ee la xiriira dagaalkan muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Markana haddii aan u weecno magaalada Boorama, waxaa ka socda dibadbaxyo aada u waaweyn oo looga soo horjeedo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo dibadbaxa ay dhigayaan qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Boorama. Waxaana dadka dhigaya dibadbaxa isugu jiraan haween, caruur, dhalinyaro iyo sidoo kale waayeelo. Waxaana dhammaantood ay ku dhawaaqayaan erayo ay ka mideysan yihiin "Dooni mayno Cabdiraxmaan Ciro", iyadoona sidoo kale la sheegay inay wataan boorar ay ku xardhan yihiin sawirka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo ka dhigan in gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan habmaamulka ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Intii uu socday dibadbaxa ayaa waxaa sidoo kale wararka inaga soo gaaraya magaalada Boorama ay sheegayaan in xabsiga loo taxaabay in ka badan 30 qof oo ka mid ah dadkii dhigaya dibadbaxa, kadib markii halkaasi ciidamo tirabeel ah lagu soo daadiyey, kuwaas oo u badan booliis iyo sidoo kale nabad sugidda. Waxaa la sheegay in dadka markii xabsiga loo taxaabay kadib ay dadkii kale dhigaya dibadbaxa ay ku dhawaaqeen in dibadbaxooda aysan joojin doonin ilaa iyo xabsiyada laga soo daynayo dhalinyarta ee laga xiray. Waxay sidoo kale ay ku hajabeen in haddii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu joojin waayo ku takrifalka awoodda dowladnimo, ay dibadbaxooda aysan joojin doonin ilaa iyo inta xilka ay ka tuurayaan. Waxaa sidoo kale dadka dhigaya dibadbaxa ay sheegayeen in ciidamo uu u adeegsaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro si uu u joojiyo dibadbaxa cabashadooda, inkastoo ilaa hadda aan la ogeyn waxa uu salka uu ku hayo dibadbaxa, balse waxaa ka muuqata boorarka ay wataan in gebi ahaanba ay kasoo jeedaan amaba ay kasoo horjeedaan Cabdiraxmaan Ciro habmaamulkiisa, iyadoo dhowaanba madaxweynaha Somaliland lagu eedeynayay in uu sameynayo waxyaabo markii hore laga diidanaa dowladii isaga ka horreysay oo hogaaminayay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana la sheegay in markaan Cabdiraxmaan Ciro uu dhankiisa uu qaadayo tallaabooyin hore looga diiday Muuse Biixi, islamarkaana arrintaas ay ku sheegeen in aysan u socon doonin Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa la sheegay in uu adeegsaday ku takrifal awoodeed, iyadoona sidoo kale xabsiyada kala duwan ee ku yaala magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Ciro uu dhigay dad saanad ku leh ee magaalada ee Hargeysa. Waxaa sidoo kale dhanka kale haddii aan aadnana, dowladda Jabuuti ayaa isku dayeysa in ay ka hortagto Cabdiraxmaan Ciro, iyadoona cadaadis xoogan ay saareyso. Madaxweynaha ee dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa bilaabay qorsho ee looga hortagayo amaba xayiraado lagu saarayo safarada madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in mandiqada Geeska Afrika uu khatar uu ku yahay aqoonsigii dhowaan ay heshay Somaliland, iyadoona arrintan ay la wadaagtay urur goboleedka IGAD, Midowga Afrika iyo sidoo kale beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay. Waxayna dhammaantood ay ku wargelisay in uu halis uu ku yahay in Cabdiraxmaan Ciro aqoonsigii Somaliland ay heshay. Waxaana ee dowladda Jabuuti ay ka dalbatay amaba ay codsatay in la xadido safaradaha madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku aadayo dalka dibadiisa, iyo sidoo kale in la joojiyo amaba lagu wargeliyo wadamada uu casuumaada uu ka helayo, taasi oo ka dhigan in dowladda Jabuuti markaan ay dooneyso in xayiraada dhanka safarada ay saarto madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoona sidoo kale warar soo baxaya ay sheegayaan in arrintan ay ka wada shaqeynayaan Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta rasmiga ee cadaadiska xoogan xilligan oo loogu soo beegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoona horeyba ay Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale wadamo kale ay si adag ugu soo horjeedeen aqoonsigii Somaliland. Wixii xogo ee kusoo kordho dhacdooyinkan muuqaalkan idinkugu soo tabanay, muuqaaladeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.